Ana markaasaa baas ku wada fur, wixii ku dhintay wixii kale Ilaahay og, ma sheegi kara aniga.
Badda aakahana dhacday hal mar, kolinyaha dhacday bambambambam, waa soo fiirsheen, laba ninaaba taal meesha.
Adi ninkaan mistaqaanino maxaa?
Weligay ma arkin, wallaahi bilaahi CID ka bartay.
Kiiskan gebi ahaantiisba waa kiis in la qariyey runta, waxay dhahaan concealing the truth.
Ninkan marka gidaal gidaal uu cararay, meel oo miis cabitaan ah uu dabada la galay.
Dameer dhaame eediye boqollo soo hoy. Dhacdadana xafiiska xeerlaalinta waxa uu aqoonsan yahay, natiijada baaristeedana ay ahayd halkanna ku timid in eedeysanaha labaad Cabdiraxmaan Ibraahim Maadey Tramadol loo eedeeyey dhac taleefon Samsung ee 51 2dii bishii 11aad 2025, saldhigana loo geeyey. Taas darteed baaris dheer kadib waa la sii daayey, dakana ayuuse ka dhigtay in la xiray. Isagoo caraysan waa uu tegey, waxaana uu la soo noqday askari xoogga dalka Axmed Keerow Cabdiraxmaan AK ku hubaysan hiilo u socda, waana iyagoo raadsanaya askartii saldhigga eedda dhaca taleefon u geeyey eedaysanaha labaad ee saaxiibkiis, iyagoo bartilmaameysaday fadhiga ciidan ee ilaalada shacabka suuqa Cabdalla Shideeye, xaafadda Tabeelaha ee degmada Garas Baaley. Waxaana eedaysana Keerow rasaas darandoori ah uu ka riday qori AK ah ku geeriyooday ex deble Nisa Axmed Khaliif Xasan iyo ex marxuum deble Nisa Cabdicasiis Yuusuf Saalax. Intaasi oo diiwaan dembi loona fasiray ku-xadgudubka qodobo sharci ah ayaa maxkamadda lagu keenay labada eedaysane. Iyagiise hiilada isu soo raacay ayaa garsoorka u sheegay in barashadoodaba ay ka bilaabatay gudaha CID isuguna horraysay, taasoo ka dhigan falka kadib waxba kama jiraanna ay tahay eedda xafiiska xeerlaalinta.
Maalin labaad isagana waa lasoo bihi, anagana waa lasoo bihi. Ninkaa makasaa dhahay, welina ma arkinaa dhah, hay iska horo waa idhahday. Saasa waxaa u jiraa, mudane gadoomiye.
Adi ninkaan mistaqaanino maxaa?
Weligay ma arkin, weligay ma arkin, taliya.
Ma taqaanin?
Wallaahi bilaahi CID ka bartay, wallaahi naagda baaraa isu wada bartay aniga isaga, weligay ma arkin.
Adiga ninkaan Axmed Keero ma soo wadanino?
Axmed Keero waxaanay soo wata ma jiraan, taliya.
Haye, yaa soo waday?
Wallaahi ciddii soo wada ma ogi.
Axmed Keero isku xaafad matiino, mistaqaanino?
Isku xaafad maneyni, isku ciidanna maneyni.
Axmed Keero ma taqaanido aqoon ahaan? Hadda kahor weligaa ma arag?
Weligay taa ma arkin, CID isku aragn.
Xafiiska xeerlaalinta ayaa garsoorka u ifiyey raadadka xiriir iyo danaanada labada eedeysane, iyadoo daaha laga qaaday cadeymaha iyo horgeynta garsoorka qiraalka looga qoray.
Waxaa dhacday taariikhdu markay ahayd 2dii bishii 11aad 2025-ka, waxaa eedeysanaha labaad Cabdiraxmaan Ibraahim Maadey wuxuu mobeel ka dhacay oo ka qaatay, lagu soo eedeeyey inuu gabar ka qaatay mobeel E51. Tilmaamihiisay bixisay, waxay ku soo dacwootay ciidanka ka shaqaynayay Garasbaaley, khaasatan meel ku taallo oo la yidhaahdo Cabdirashideeye. Ciidankii kusoo dacweysay kadibaa waxaa la sameeyey isaga iyo gabadhiiba waxaa laisla geeyey saldhigga. Dacwadii markii la geeyey gabadhii, markhaati la imaaw iyo caddeyn la imaaw, arrintii macnaha ka diday oo kuma soo noqonin. Ninkaa maalintii kadib aa la soo daayey. Wuxuu yimid xaruntii, wuxuuna soo kaxaystay ninkan saaxiibkiis uu leeyahay rag askar ah oo ka tirsan ciidanka ilaalada shacabka ayaa dhib ii geystay, wayna i xireen, iyagana kaale ii taagtaag oo macnaha ii soo wad. Ninkaan ninaa ka horreeyey marka hore uu yidhi dadkaasaan ka dacwoonayaa oo dhibkaas ii geystay. Qofkii uu ka dacwooday wuxuu dhahay saldhigga aad ee dacwow haddii wixii lagu waaye. Ninkan kale oo soo kaxaystay Cabdiraxmaan Axmed Kayrow Cabdiraxmaan oo qori AK-47 ku hubaysnay. Kadib habeen ayay ahayd, goobtii markuu yimid wuxuu ku bilaabay taagtaag iyo qoriga inuu ku liif garaaco oo qofkii soo istaajiyo. Taliyihii goobta joogay oo hadda markhaati ayaa wuxuu dhahay qoriga ka jooji, dacwo haddaa qabtid dacwo ama annaga nala hadal, qofka qorigaana ku taagin. Sidaasoo marka dambe markii lasoo istaago laba nin oo meesha ku dilay, goobtuu ka baxsaday.
Doodaa ka gaba.
Haye, see wax u dhaceen?
Mudane gadoomiye, xerdamaanyaha ka baxay aniga taliya oo baanduulay ururka ee waliya mar oo siiyey ma yaray guriro lonsooda howlgala lonsooda isdiyaari diyaar waa yaray taliya intii xaafadda seedo oo dhar i dirisi wal haqaado faday war oo diriskan iska dhiga oo diris kale go'i wal haqaado faday war ma yaray diyaar waay hal saa haysta hadda hal saa gudaantay ka imaa weys jaabka waa baxir damaanyi ritii mootofekom ku raacay tabeelaa tagay, tabeelaa mootofekom ugu degi. Markii tabeelaa mootofekom ugu degi Laba nina horta, hal nina ila hadal istaagay dhahay. Markii saare gadaala u fiiri, yaa waa dhahay, maxaa iga rabtaa? Marka waxay dhahay, kaali adaa dan le, kaali yaa dhahay. Marka aniga sidhi markii waxay dhahay, anaa dan le miya? Haa, waa isoo istaagay, waa ii yimaaday. Hagaa ka yimaadeen? Xerada ka yimaadeen. Intee u soo tahay? Xaafadda u soo dhahay. Waa iga laabtay. Mid kale oo suud ugu jiro dheer oo aatee yaa lasoo shuuri oo dharshaab ugu jiro isagana. Dhegdi wax isku sheegeen, waa soo baxay. Marka waxay dhahay, gurigana dheg, booshkana dheg, saddex dilaa dib u soo. Gurigii booshka wixii ku dhigaa ii sheega dhahay niyo. Gurigii booshka dhig hadal ma ahane, wixii ku dhigaa ii sheeg. Markaasaa midka kale waxaa dhahay, war hooyadiis wasaga maxaa isku waala? Gurigii booshka wareejiya lagu dhahay, waraa wareeji. Wejigii ku wareejinaya ii sheega dhahay. Marka xariifkaas bastoolada ila soo baxay, kii oo kow guriga dhigi dhahay, laba baalootaa kor u ridi oo baalooto bastoolooyina. Marka kor ridi mida waxaa dhahay, hooyo ankiyaraan shan nin, lix nin, 10 nin amal geysay waa iga taagnaan oo bastoolooyin haystaan. Aniga xabadda iyaga iga hormareen, xabadda habadkana igu dhahday, waatana inta iga baxday. Anana sidii baas ku wada furay. Meeshii wixii ka dhintay wixii kale ma ogi horta. Kadib waa araray, meel luugaa gali, talee ciidankaa wacay. Waxaa dhahay, talee dad oo dharshaab ugu jir yaa tabeela isku dagaalni, xabadda fiiraha igu taal, ogaantii lahaw. Marka waxay dhahay, dhagaa kalena ha sameyn, difaac qabso, anaa gargaar kuu sameyna. Kadib taliya marka saas dhahay, taliya ugu baxay yar oo booliis military aniga kasaa oo jagabuntuga oo tabeelaha joog yaa wacay. Nin waxaa dhahay, tabeelaha habad iga gobsata, intee joogta? Habad yaraysadii miyaa dhahay? Diyaar waa, anaa ku imaana. Wax yar ka baad isaga iyo taliya booliiskiisa soo socdana luuga aniga ku jira. Waxay dhahay, waraa luuga soo galay, habada igu ridi. Diyaar waa dhahay. Yarkii luuga soo galay, taliya booliiskii wixii hubka ku wareeji. Aniga miyar dhan meesha igu dambeys isbitaal Madiina la ii geey. Marka isbitaal Madiina la ii geey, adi habeen marka la say subaxdii waxaa la yidhahay, niyow dadka isdagaashay ma taqaanaa? Waraan nimankaa darshaabaa uu jira dhahay, ma fahan, shabaabaa u malaynaya, waa iska dhici ma garad saas waxa u jiraan. Waxaa la yidhahay, dadkaas nabi sugud waay, ogaantii lahaw. Haddaa nabi sugudin waxaa dhahay, aniga horta dadkaa darshaabaa ugu jira, nin aan amar iga bixi ilaan habadii labadii baalooti aniga naftay intii labadii baalooti qiimo leyna ogaada aniga. Marka saas habaddana waa igu dhacday. Ana markaasaa baas ku wada fur. Wixii ku dhintay wixii kale Ilaahay og, ma sheegi kara aniga. Isbitaal Madiina 10 maalin miya 9 maalin amalaa ku jira. Waa laigu soo waday, CID lii keeni. CID markii lii keeni, anoo CID ku jira yaa gabadha baare ii imaaday. Waxay dhahday, Axmedow, eedanaa lagu haystaa, ninkaasaa u danaaninays idraamaan hebel hebel makase makasaa dheh. Ururkay Sabiidi anala ka howlgalay, Sabiidi anala ka soo laabtay, raashishka laga bedeliyo beerlaabada faalala loo qoybi, waxaa loo waday Gorro.
Qurlo jira hadda?
Hata meesha ka howlgalay, meesha ka tirsan yahay urur.
Hadalkaa daad aa sheegaysa iyo kan farqiga u dhexeeya maxaa waaye?
Hadalka u dhexeeya?
Ha, maxaa u dhexeeya? Isku mid le miya maho?
Iskama asmaan, waa kala bedelan yahay. Meesha moobeel gadasho iyo waxaa la sheegaya guri oo laba baalood ku dhacday, waxaasaa la sheegaya. Anigana meesha moobeel gadasho ma u tagin, xaafadda u socday ku dhahay, tabeelaha mootaa ugu degay.
Intee degantaade?
Waxaa deganaa warshada baraf.
Intee ku taallaa?
Waxaa ku taala dexa iyo tabeela dhexdii oo.
Adi marka horena mobeelaa dhacday, marka dambena ninkii ku xiray aa u wadata wiilkan asaa.
Tali, ani waa mobile dhaay ma jiraan.
Haye, see wax u jiraan marka?
Tali, horta ani magaaladan horta wax badan ma joogo, ma fahan. Aad iyo abaal dagaalkii waxa igu soo gaaray, ma fahan.
Dhaawaca ka soo gaaray?
Haa, gacantaana mina sibina godkaygu soo galay mina. Waa liisoo qaaday, intaa lii keenay isbitaal hoogaa lii keenay. Muddo 3 bilood amalaa minaa jiif. Kadib isbitaalkaa ka baxay, xaafadaha oo xaafadeyda aaday. Xaafadey markii aaday, goobta shaqo mina soo baahna lima dheen, anigana ma laaban. Waa isdhahay minaa gacantan ilaa ka raysaysid minaa, markii raysato kadib lay laabaa mala isdhahay. Anoo saastii ku jooga minaa oo.
Mushaarkaaga waa qaadataa?
Masheerkay ma qaata, fakadaa liga gudbi.
Markii lagu xiray kadib ah?
Markii oo dagaalka dhacay kadib oo inta lii keenay oo anaga laaban waayo oo wax warbixin oo kaala imaaw, shaqadaada imaaw oo lii dhehen. Markaan bishii saddexaad mashaarka waa waay. Markaan haddana minaa falkan oo dhacay meel ka dhacayna ma ogi. Weedow anoo socdo oo iska socda lay liisoo qabtay. Markii liisoo qabtayna waxa war ah iyo lima weydiinin, si liisoo waday CID lii keenay. CID markii lii keenay ninkaas oo.
CID ka hor saldhig ma lagu xirno?
Saldhiga?
Haa.
Saldhig.
Garasbaaley.
Garasbaaley mar oo isku dhacana ii sheeg aday anoo Maalinta dagaalkaas kahor aa mar laygu heray ogaa.
Ma lagu xirino markaas?
Markaas oo hadda arrinta mobeelka?
Haa.
Maya.
CID aa lagu keen, hor u soco.
CID aa lii keenay, mobeela qaaday, mobeelkana waa la isku dagaalay, dila meesha ka dhacaya la dhahay mina. Waa ani oo dilka hadda oo shughul oo ani hadda ku leeyahay mise ani ogaayay ma jiraan.
Adiga ninkan Axmed Keero ma soo wadanino?
Axmed Keero waxaanay soo wata ma jiraan taliya.
Haye, yaa soo waday?
Wallahi ciddii soo wada ma ogi.
Axmed Keero isku xaafad matiino mis taqaanino?
Isku xaafad manayni, isku ciidanna manayni.
Axmed Keero ma taqaanido aqoon ahaan? Hadda kahor weligaa ma arag?
Weligay taa ma arkin, CID isku aragn.
Maxkamadda markaa imaanaysa wax ma lagaa qorino?
Wallahi hadda laga qoran hataa mina xilligaas mina horta maskaxda ma joogin.
Maxaa tramadol lagugu bixiyey adiga?
Tramadol waxaa laygu bixiyey horta goobta furmaha ku shaqeeya.
Haye.
Maalina waxaa dhacday dagaal la dhacay mina oo daarami Alkowsar dhacdo dagaal ka dhacay. Marka mid shabaaba marka jawaabkiis baaray kanin oo tramadol laa ka soo bixiyey. Tramadolka marka uu dhahay nin anigana waa baroogayna ama laa dhahay. Sidee ugu baxday? Miiduu hay mina.
Asaga?
Dagaal la dhacay markaan dagaalkii ayaga waa jabeen. Mida marka inaa mina guriga waa laga qaaday, booshka waa laga furay, marka jawaabkiisaa baaray mina.
Haye.
Kaninkaasaa ka helay.
Kaninkee ka heshay?
Tramadolaa ka helay. Marka ninkan mina waxa mina oo asaga hadda saan looga soo qaldi aan baroogaynaa dhahay markaan. Sidee marka ciidanka igu bixiyeen?
Axmed Keerow adaa wacday, adaa keenay meesha soo kugu hiiliyo dadkan loola dagaalo.
May, ani ma weyn, nambarkiisna waa la baaraa, nambarkeygana waa la baaraa haddii oo isla wadaag oo sameeyeen.
Meesha le ku aragta miya?
CID la isku aran anigaas.
Dagaalka goobtiisana?
Dagaalka aniga ma joogin, asaga inuu joogina kale horta ma sheegi karo, laakiinse aniga ma joogin goob dagaal.
Adiga riboodkii lagaa qoro dhan waa ka shekeynaysaa sheekadaas. Ninkan waa aqaanaa, anaa wacday, danaana u wacda aa leedahay. Ninaa idhibe saasaan u wacdaa dhowsaa.
Maya, ani ninkan ma aqaan tali.
Kuwa ka mid ahayd?
Ilaalo qaran 5ta sano guutada guma hal qof hal baalood.
Kuwa 5 sano maqnaa maa ka mid taha? 18 sana ku qoran bay hadda.
18 sano ma anta joognaa marka.
Meeqa sanaa jirta adiga?
Ani waxaa jira 20 iyo 20 jiraan.
20 sanaa jirtaa?
Laakiinse xilligii oo ciidanka qoranayo waa yaraaya.
5 sano oo maqneed iyo 3 sano joogto ama 4 sano joogto, 8 sano, 10 sano maa ku baxday? Meeqa jir ahayd markaa bixaysa?
Waxa ay aday 17.
Xisaab yaab loo. Ii fadhiis, ii fadhiis.
Ciidamo iyo shacab ku sugnaa suuqa oo garsoorka u warramay ayaa doorkooda kaga marag furay sida dilkan loogu geystay labada marxuum iyo weydiimaha ku saabsan inay wada socdeen labada eedeysane, taasoo fadhigan ka ahayd dood adag.
Mudane guddoomiye, anaga sida caadiga ah shaqadaanada ku jirna, goobta shaqada joogna, gabaraa noo imaatay oo ordayso.
Haye.
Gabadha waxay dhahday marka taleefanaa laga dhacay. Gabadha waana taleefanka marka laga dhaco meel oo waxay ahayd gadaal naga yar dambaysa, marka amin habeenana way tahay. Marka waxaan dhahnay yaa kaa dhacay? Waxay dhahday niman oo tooriyo wato ha iga dhacay. Gabadhii adii mootaan saarnay, waxaan dhahnay beri subaxii meesha meel cabsideeye waaye, taleefanada oo lagu keeno waaye. Marka waxaan dhahay beri subaxii noo imow. Subaxii markaan shaqada soo galnay, sida caadiga shaqada anagaan soo galnay, ay gabadhii oo socotaa noo imaatay. Gabadhi maysan nala hadlin, suuqii oo kuwii suuqleyda dhex jiray dhex gashay. Ninkaas darama doolay kusoo dhigtay marka.
Ninkee?
Darama dool.
Tanaadoo keel dhaa?
Ninkaan geeska allaa. Markii ninkii kusoo dhigtay way noo keentay. Sida caadiga habraaca annagaan ka marinay, waa soo qabanay, talikooxi meesha joogaa u keenay. Talikooxi marka saldhiggii iyo wuxuu iskala wareejiyey, habraacuu ku diyaariyey shaqadii, wuxuu geeyey saldhigguu geeyey. Saldhiggii aan ku ogeyn marka annaga inuu hawshaanadii annaga waajibkaani waan ku gudanay, saldhiggaan ku wada wareejinay. Marka waa iska joognay, waa iska joognay. Abbaare markay tahay 1 saac iyo bar meelahaas oo habeennimo, haddana waxaa noo imaaday ninkaas maaba naqaanin, ninkan oo ninkaas hor ordaayo oo qori uu baas u saaran yahay meesha shaqada, goobta shaqada anagoo joogna, haddana nagu soo laabteen. Marka ninkaas wax kale muusan ku jawaabin. Kana away, kaas kalena wuxuu leeyahay away, away uu leeyahay, kan kalena itus itus u dhahay, no waa kuwanaa u dhahay. Marka anagoo meesha sidaa u fadhino uu qorigii nagu qabtay. Markuu qorigii nagu qabtay, labada wiil oo uu dili doono, aniga iyo tali kooxa marka meel aan saan u fadhinay, labada wiil marka gadaalay jireen. Marka ayakana markay arkeen ayagoo qorigii uu ninkan uu nagu hayo wax su'aalna weydiin, uu tali kooxa leeyahay war joog, war aamus, war ila hadal, maxaa jiro, see wax u jiraan? Ninkaas wuxuu sameeyey marka markuu saas uu soo istaagay, uu qorigii baas dabada ooga qaaday. Marka labada wiil sidee ku dhinteen, mudan gudoomiye.
Idoo lasku haya waxaa yimid.
Labada wiil oo dhiman doono dhinaca kale naga joogeen ayaka. Markaas maysan nala taagnayn, maysan meesha Xabadaha Xabadaha baas muusan nala hadlin xitaa.
Xabadaha u tagay ma eegi? Haye.
Xabadihii baas ku qabtay marka labadii wiil marka sidii ku dhinteen, mudan gudoomiye.
Mise meeshii dadka hor taagnaayeen ka mid?
Meesha goobta shaqada ka shaqeynayna, goobta way joogeen wiilasha, laakiin macnaha markaas maysan nala taagnayn ee gadaalay naga taagnaayeen.
Kan kale marka waa socdaan, labadooda waa socdaan.
Kan waa hor ordogaa.
Yaa hubaysan marka labadooda?
Ninkaas kala hubaysan.
Kaas marka markaas lama kugu horreysay mise hore oo arki jirteen?
Weligay oo kale ma arkinba.
Tramadolka.
Tramadol meesha joogi jira oo kuwa oo garaawiistaashii waxaas la joogi jira. Nin meesha joogi jira oo lagu ogaa oo shaqaystana muusan ahayn.
Ma jirtaa inuu asiga meesha ku dhaawacmay? Ma jirtaa?
Waa jirtaa.
Sharci ma tahay in wax su'aalo la weydiiyo oo la yidhaaho xaggee ka timid, xaggee u socotaa, su'aashaas in la weydiiyo oo sharciyan loo weydiiyo ma jirtaa?
Waa jirtaa, haa.
Okay, haddii ay jirto, Axmed Keerow oo meesha maraayo intaad wacday si nidaam ah adoo isku sheegaayo leh aniga noocaasaan ahay, meeshaasaas amnigeeda hayaa, adigii askariya tahay waa kuu jeedaa, aqoonsigaadii iyo meeshaad ka socoto, ani aqoonsigayga waa kane, kaada itus, ma idin dhexmarti ha ama maya?
Maya.
Waxaan joogay tabeelaha Sheekh Raami. Aniga anigoo socdo aan saddex nin oo dukaan hor fadhisa oo markii horena meeshaan waardiyaanka ahay aan sii ag maray. Anaa soo laabtan saddexdii nin markaan saan ula sinan ahaa, laba nin oo niscaboolaya, nina qori wato aan inta ka soo baxay. Kuwaan iyo kuwan dhexdoodaan taagmaraa anugu. Ninkii qoriga wataa wuxuu yidhi, waryaa aawo ninkii kii sacabooleyda ka hor, ninkii sacabooleydaana horreeya, aawo ninkii? Uu yidhi waa kan uu yidhi. Saddexdii nin oo meesha fadhiya ninuu tilmaama anugu ma aqaan, laakiin waa kanaan maqlay. Saddexdii nin nin ka mid oo taliyaha soo istaaga wuxuu yidhi, warniyow aan wada hadalne, qoriga xir, qoriga xir uu yidhi, aan wada hadalne. Aniga markaan arkay waa kan ninkaan oo yidhi, ninkaana qorigii baas u saaran yahay, socodkaygii le wato. Kii qoriga watay daba waa soo daba guriyey, aniga waxooga isku soo kay aadshay iyo habartaa aa xiree uu yidhi, habartaa aa xiree hadduu yidhi ninkaan, war qoriga xir walaal, waa wada hadlaynaa, waa wada hadlaynaa uu leeyahay. Kuwo kalena laamigii ay ka soo socdaan hore le laba tilaabo usii boodo anugu. Haddaan adiga intaa adiga aniga isku jirnoo kale aanan dhaqaaqina, xabadaha bilowday, xabad qoriga aakahaa kow bilowday. Marka aniga intaasaan ogahay. Haddaan soo fiirshan laba ninaa taalla, intaasaan ogahay, intaasaan goobjoog ka ahay, intaasaan ku markhaati furi karaa.
Adi shaqada intee waa, intee ka shaqaysaa?
Ani suuqa tabeelaha Sheekh Ibraahim aan joogaa.
Boliis taa miya?
Maya, waardiyaha ma suuqleyda hameenkii dukaamada waardiyeeya.
Aa ka aa tahay adiga. Labada dhinac ma tihid?
Midna miyi.
Marka laba qofay ahaayeen miya ninka qoriga wato oo aakaha wato qofaa la socda miya?
Hal ninoo qori wata iyo hal qori ah iyo hal sacabooley ahay. Nimankan kale aa qoray aakaa ma wadan.
Kuwa kalena qoray aakaa ma wadan.
Ma wadan. Xabadda aakahana dhacday oo saddex iyo afar xaba maaqan waxay ahayd, hal mar kolanyaha dhacday bambambambam.
Bacdama
Waan soo fiirshay, laba ninaaba taal meesha.
Maadaama marka aagga aad joogi jirta nimankaa ma arki jirta labadan sin oo meesha fadhida hadda?
Labadaas nin, ninkaasaan arki jiray.
Dhinacoo jira u dhawaa karta?
Ninkaana arki jiray.
Kaas dhinacaas jira arki jirta?
Haa, ninkaa.
Muxuu ka shaqeyn?
Ninkaas ma arki jiray. Cabdishideeyaha meesha ah asagoo moobeello wada wada la arki jiray.
Marka habeenkii labada nin ma ka mid ahaa ninkaas?
Labadooda habeenkii soo socday. Ninkaasaa weliba soo horreeyey, dhar caadiyo watay, ninkaasna qoriga watay oo dambe tuuto watay. Aawo ninkii ooye iyo waa kan. Hadda saddex ninaa markay dukaanka hor fadhiisay, ninka oo waa kan leeyahay ma aqaan anugu.
Marka ninka dhinacaas jira wuu habeenku ninkan kale ula socday.
Haa.
Mudane guddoomiye, ani waxaan ahay ganacsada oo meesha ganacsi ku lahaa suuqleyda ah. Marka taariikhda markay ku beegneed 2da November, habeen cisho in lagu jiro aan u badinaa, taliye koox iyo mid askarigiisi ah waxay fadhiyeen dukaankii derbigiisa. Anna marka taleefonaan ku hadlaayay dhinacaan ka taagnaa. Marka waxaana soo galay nin dariis ku labisan oo qori wato iyo nin shacab ah. Ninka shacabkaana markaan arkay, markaan fiiriyay, waa aqoonsan nin suuqa joogi jiray waa oo dhib badnaa. Marka waxay ku soo galeen ninkii shacabka ahaa, wuxuu dhahay soo socday, fartuu ku fiiqay, waa kana u dhaha. Ninkii askariga marka zaa'id oo kuleel u ahaa, marka wuxuu dhahay soo istaag, soo istaag, soo istaag. Waxaan soo istaag, soo istaag, soo istaag oo qoriga ku fiiqayn aan ahayn kuma hadlaynin. Marka anaa ku dhaha niyo qoriga hoos u deji, ninka qoriga aa ku hayso waa sarkaal, la hadal ee qoriga hoos u dhig, cabashadaa u sheego. Wuu imaqli waa ninkii, wuu cadhaysnaa, zaa'id oo cadhaysnaa. Soo istaag, soo istaag, soo istaag ku hayay.
Waa ugu celiyey, waxaan dhahay nin qoriga hoos u dhig, ninka qoriga ku haysa waa sarkaal, cabashadaa u dhiibo ee qoriga hoos u dhig, dadka la hadal, wada hadal sameeyaan dhah. Waa wuu imaqli waaya marka caradaa ka tambadisay. Markii dambe sarkaalkii iyo askariga isla fadhiyeen ay istaageen, ninkan marka gidaal gidaal uu cararay, meel oo miis cabitaan ah uu dabada la galay. Sarkaalkii marka saddex tilaab ama afar tilaab camal u qaaday, wuxuu dhahaa niyow ila hadal. Wuu ku socday marka sarkaalkii wuu u dhawaaday. Marka sarkaalkii markuu u dhawaaday wuxuu dhahay hoosta iga soo gelin, gidaal iga bax. Marka labada marxuun dhiman doonaan waxay soo gooyeen laamiga. Ninkan marka askariga qori wata muusan arkeynin. Laamiga markay soo gooyeen oo ninkan sarkaalkana oo ku socdo ninkan dhahay hoosta iga soo gelin, labadana marka ku soo dhawaadeen. Hoosta markay ka soo galeen, mid ka mid ah hindha yar la leeyahay dhinaca wuxuu jiray geeskan oo ka soo maray, ninka kalena laamigu saan u soo gooyay asna. Marka xabaddu wuxuu ku bilaabay ninka hindha yar la leeyahay, xabad baalootada koowaad ninkaasay qabatay, intay aaga dhacday xawad xawad uu dhacay. Marka gacantuu ii haatiyey a a a uu dhah. Marka ninkaas wixii ka dambeeyey baas uu sii fadhiyey ilaa uu luuqa uu ka galo, baasuu sii waday.
Yaa xabadaha bilaabaya marka?
Askariyaa bilaabaya.
Askari kee waay?
Askariga kaas geeska jira waa.
Ninka qoriga ka wato?
Haa, ka watay, haa. Anaa la hadlib dhowr maraa la hadlibo, waxaan dhahay qoriga hoos u dhig. Marka horeba wuxuu kusoo galay qoriga inuu qof ku taago keliya. Qoriga hoos u dhigaan dhahay, dadka la hadal, ninkaa qoriga ku haysta sarkaal waay, wala hadal sameey. Marka zaa'id oo careysnaa, waa war iga maqli waa.
Qofka kale, kan kale oo dhinacaas jiro oo shacabka dharka aan hubaysnayn macnaha.
Si fiican.
Ninkaas muxuu ka qaban jiray meesha aagga?
Ninkaas waa asoo dariis wato oo mar qori wato waa arki jiray, laakiin markii dambe suuq marmaruu soo geli jiray, bannaan suuq ma joogi jirin, soo dhaciyey waa.
Kaas hore buu arki jirta kan kale ciidankaa?
May, laakiin ninkaana arki jiray.
Ma jirtaa askari ka hor nin la qabtay, la xiray oo dhib loo geystay?
War uma hay anitaas.
War ma haysid?
May.
Wax meesha ka dhacay oo shaqadaas dhacdadaas ka horreeyey oo adiga aad ogeed amba aad ka warqabtay amba aad maqashay ma jiro, soo maa?
May.
Adiga waxaa goobjoog ka tahay oo keliya wixii ay sameeyeen eedeysanayaasha.
Si fiican.
Dhacdadaas wixii ka horreeyey oo aa ogtahay ma jirto?
May.
Waxaa la sheegay eedeysanaha labaad Cabdiraxmaan in uu yahay dhallinyarada goobta joogto suuqaas ee moobeelada iyo waxyaabahaas ka shaqaysto.
Ma ku arkin aniga, mar maroo ku arki jiray keliya.
Maxkamaddu waxaa u sheegtay inaa aqoon hore u leedahay.
Aqoon waa u leeyahay, haa.
Muu sheegi kartaa waxa uu qabtay ama uu qabto?
Maya, suuqaasuu joojoogaa keliya. Marka wuxuu qabto ma aqaan, dukaan uma furna, miisna uma furna.
Mudane guddoomiye, arrintaas markay dhacaysay goobta ay shaqaaqada ka dhacday ayaan ku sugnaa. Ciidanka ilaalada shacabka oo labada marxuum ay ku jiraan oo goobtaa ku sugnayd, sargaalka xukumo ahaa. Waqti fiid ay ahayd oo salaada cishaa xilligeed lagu jiro, 2 saac wax yar dhiman. Marka annagoo shaqadii caadiga iskaga jirnay, habeenle iskaga jirno oo jawi nabdoon iskaga jirna, oo ani aan meel derbi geeskiisa aan kursi ku fadhiyo caag ah, yar kaloo hadda tiimka markhaatiyaasha ku jirana uu geeskayga uu taagan yahay, ayaa waxaa iga soo horbaxay laba nin, mid direyska cagaarka xoogga dalka uu qabo, qoriga booshna uu sito, midka kaleetana dhar shibil oo caadi uu qabo oo isdaba kacaya, qorigana uu saan u haysto, aaway aaway iyo waaka waaka isagoo leeyihiin oo isdaba ordayay soo galeen. Horaan u istaagay, marka tallaabooyin yar iisoo jiraan, war maxaa jiraan dhahay marka, iyo qoriga dejiya ammaankiisa xir aan wada hadal. Marka intaas kabacdi laba jeer saddex mar ayaan ereygaas aan ku dhawaaqay. Waxba dheg muunan jalaqaysiinin. Midkii qori watay dhinacaana u booday, soo gadaal gadaal guranaya, masaafo xogaa dhowr tallaabo xaggaas iiga booday. Askar kaloo xagga ka socota, laba marxuum ay ku jiraan, ayuu xabadda ku bilaabay oo baas ah. Marka saas wax u dhacay.
Marka uu leeyahay waa kan waa kan, maxaa ka samayseen?
Walaa waxaan ka sameeyo hadda wax laga sameeyey oo gaar ah oo hadda aan garanaya ma jiraan.
Hore muu arki jirta labadooda ama mid ka mid a?
Labadooda ma arki jirin, laakiin hore waxaan u arkay midka askariga hor ordayaan hore u arkay, oo dharka shibilka qabaan hore u arki jirin.
Maxaa ku aragtay?
Waxaan ku arkay Dhowr mar hore suuqa waa ku arkay, eriyada waa ku arkay, laakiin maalintaa maalintii ka horreysay oo 1-dii Nofembar ahayd yaa isagoo gabadh eedaynayso, dhac ay ku eedaynayso tuugnimo ayaa la ii keenay. Haddii laygu soo simaynaa, isaga inuu diidan yahay, gabadhiina ay eedaynayso, ay leedahay cid kale mehe, ninkan waa wixii waxay ka qaatay, wixiinanu gacantu markaas xalay bayna wixii iga qaateen leedahay hadda ma ah. Aniga waxaan ku sameeyey laamaha amniga booliis, saldhigga booliiskan geeyey, riboodaan ka diyaariyey isaga gabadhiiba saldhiggan ku sameeyey. Halkaasaa igu war dambeysay. Waa 1-dii Nofembar subax bay ahayd. Xilligaanna waa 2-dii Nofembar fiid oo soo galayso. Maalinkii hore sabti bay ahayd, kana axad bay ahayd, habeen isniinaa soo galaysa macnaha 2-da Nofembar ahayd markay dhacdada dhacayso, haa.
Labada qofoo dhintay yaa dilay?
Labada qof ee dhimatay waxaa dilay ninkana dilay, ninkuu watay tramadol, ninkuu watay yaa dilay askarigan kaleete.
Askariga wuxuu ku doodaa iyagoo asaga oo waddada iska maraayo oo iska socda in inta la istaajiyey xabadda asaga lagu bilaabay.
Waxaas waxba kama jiraan, waa guddoomiye. Askariga uniform qabo oo ciidan ka tirsan oo markaas carqalad amni darro aan meesha ka samaynaynin, inaan cidna istaag dhehaynin oon la taagtaagin, adiga waan dareem karnaa. Nin shaqaaqo iyo dagaal usoo diyaargaroobay ordaya, xataa aniga sargaalka anoo la hadlaya oo isdeji qori ammaankiisa xir ilaa hadla hadla iyo ciidanka intuu ii dhaafay iyo xag intuu iiga booday isagoo dheg jala qisano iyo xabadda bilaab baas ah weli u bilaabay. Way wada socdeen maan saas isku dabar waaka waaka iyo awey waraa soo istaag awey itos isagoo le isdaba taagnaayeen. Tallaabooyin oo adi shan tallaabo lix tallaabo ii jirtay ii jireen.
Labada qofood oo la dilay waxaa ka mid ah marxuum Axmed Khaliif Xasan oo ahaa aabba shan caruur ka tagay, wuxuuna ahaa heer jaamacadeed. Dhallinyartii lagu qaatay dadka magaalada ka shaqeeyey, goobtaas ka shaqeynayey, fadhigiisa loogu tagay in lagu weeraro. Dhacdadana meeshaasna ka dhacday, sababtoo labadoodaba duulaan waxay ku ahayeen nin kale inay meesha ka wataan oo macnaha ama ay jirdilaan. Goobtan waa goobta dembi ka dhacay oo ku kala dhinteen labada qofood. Goobtaanna waxaa ku dhintay marxuum Axmed, goobtan kalentana waxaa ku dhintay Cabdicasiis oo loo yaqaano Indha Yare, oo meelahay fadhiyeen waa suuq. Sababtoo ah qiraalkiisa waxaa ku qoran inuu u socday Cabdishiidiya ama mobeel ka soo gato, sababta xilli habeen ah inaysan dukaan furneen laga shaqaynin wuu ogyahay. Qiraala laga qoray. Markii baarista la sameynayay, warqadihii baarista oo baaraha ka qoray iyo tii xafiiska xeerlaalinta ku booqday CID iyo tii qiraalka maxkamadda loo qoray, dhammaantood isku waxay wada ahaayeen hadalka ay sheegayeen, dunuubta ay galeen way sheegayeen, laakiin haddeertaan ayay isbedeleen, macnahoodana ma aqaano inay ka baxsadaan. Goobtanna waa goobtii uu markuu dilka geystay uu ku cararay, gooladaas uu galay, laga tabatagay, sababtoo ah meesha waa lagu dili karay. Markii goobta la xiray oo booliska loo wacay, booliska ayaa deegaanka maadaama uu deganaa walaalkiis la wacay, walaalkiisaa la hadlay, sidaasa marka qoriga lagu soo qaaday oo goobtaas uu ku dhuumanayay ilaa waqtigii dambe oo in muddo la sugayay. Waa kana marxuumiinta. Waad dareemi kartaan xabadaha meesha kaga yaalaan, dhinac dhinacaana kaga yaalaan. Qof dagaalamayo ama qof dagaal usoo jeedo waxay kaga dhici leed horay ama meel kale kaga dhici leed, sababtoo ah qof dhinac dhinac u jeedo waaye. Xabadda meesha ka gashay laba dhowrka xabadood ku dhacda waaye. Marxuumka kalentana waa kaa warqadda isbitaalka Madiino ee caddaynaysa xabadaha meesha kaga dhacday iyo sida qorigu u ahaay. Marxuumka labaad isagana waxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis Yuusuf Saalax oo ku magac dheeraaya Indhayare. Wuxuu ahaa qof dhallinyaraha oo weli aan guursanin, heer jaamacadeed oo ah, jaamacadda Somfield ayuu ka soo baxay. Raggan rag aqoon-yahan ay ahaayeen oo magaalada ka shaqaysanayay, waxna fahmi karo, sharcigana horgeeyey ama macnaha ugu talagalay in ama dacwoodaan ama la dacweeyo. Waa loo yimid raggan oo horar ah oo waxaa ku yimid nin walba inuu dagaal meesha ka sameeyo. Waa kana isagana ku dhacda xabadda meesha kaga dhacda. Waa arkaysaan warqaddan waa warqadda Isbitaal Madiina. Qorigii qarankii in loogu shaqeeyo loogu talagalay, in laga xareeyo loogu talagalay, taliskiisa iyo xafiiska xeerlaanta mar walba lagu celceliyo, la yidhaahdo magaalada lama soo gali kartaan qori, hub lama soo gali kartaan, xakameynta sharci dhanna loo soo sameeyey, mar walbana loo akhriyo in hubna la soo geli karin, ayuu wuxuu damcay power abuse ahaan inuu intuu yimid qof meesha ka kaxayso qoriga xabadaha ku bilaabay. Waa tii waxaan keennay markhaatiyaal sheegaya, weliba markhaatiyaasha dadka goobjoogayaasha saxda ah oo rag waaweyn oo ninna securityka meesha u qaabilsanaay, qofna ganacsata ahay, Iyo askartii qaar ka mid ah ayaan keennay oo mid walba la dhegaystay.
Baraha galkan oo xoojinaya xogta xafiiska xeerlaalinta ayaa maxkamadda ku biiriyey isna natiijada baarista booliiska.
Mudane guddoomiye, baarista galka markii aan si dhaba u baarnay, markii aan tagnay goobta, cadeymo aan ka qornay dhinacyada dacwadda, isla markaana aan aragnay shahaadooyinka dhimashada ee Cisbitaal Madiina, qiraalada eedeysanayaashu ay ka hor qoreen garsoorka, waxaa noo soo baxday qodobadan hoose. Kow, inuu dhacay faldembiyeedyada ku xusan faldembiyeed dil bareer ah, dhac moobil iyo khalkhalgelin amni. In eedeysane dable ex dable Cabdiraxmaan Tramadol uu mobil e 51 Samsung ka dhacay dhibanad Xamdi Xasan Maxamed. Sidoo kale in eedeysane dable xoogga Axmed Kerow uu u yimi suuqa inuu u hiiliyo eedeysane ex dable xoogga Cabdiraxmaan Tramadol oo u dacwooday kana dalbaday hiilo, waxa uuna isagoo hiiladaas u danaaninaya dil bareera u geystay labada marxuum ee kale ah dable nisa Axmed Khaliif Xasan iyo dable nisa Cabdicasiis Yuusuf Saalax. Baarista intaas igaga dhantay, guddoomiye.
Adiga waxaa tahay baare oo boolis ah, dadka aa baaraysidna waa dablayaal oo xoogga ciidamada xoogga ah. Mar allaale markii uu ku soo gaaray dhacdada, ma la wadaagtay taliskooda?
Mid ka mid ah, waa la wadaagay. Mid ka mid ahna wuxuu yahay ex hadda aan ahayn ciidanka xoogga dalka.
Nin asiga walaal ay yihiin oo boliis military ka tirsan oo joogo tareedishu meelahaas inuu wacday, yimid, qoriga saas ninkaas meeshaas luuqa soo galo iska qaaday, muku sheegay?
Haa.
Oo ku caddeeyey, soo maha?
Intaa way cad.
Okay, ninkaas asiga ah oo ninkaan qoriga ka wareejiyey ma waraysat?
Ninkaas waa waraystay, laakiin caddaynay anfacaysa igama sheegin. Keliya wuxuu sheegay ninkaas oo meesha Waa afkan ka waraystay, xog baan ka qaatay.
Waa waraysta bay u filan bis. Waa waraysatay oo kaliya.
laakiin Caddayni ma galo.
Okay, intaas ku sheegay muwakalkeyga intaas sheegay waa iswaafaqsiyin, soo maha?
Ninkaasoo dhaawac inuu soo wacay, uu yidhi meeshaasaan ku hareersanay, uu isagu u tegey, kabacdina uu dhahay niyahow cidi ku dili maysa, qoriga soo dhiib, qorigana saa loogu dhiibay, ciidanka ku hareeray.
Intaas waa xaqiijin, soo maha?
Intaas waa xaqiiqa ah.
Waa mahadsantahay.
Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Dhexe Axmed Iimaan ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha kuwaad lagu xukumo dil toogasho ah, halka eedeysanaha labaadna lagu qaado qodobada eedda xafiiska xeerlaalinta.
Iyagana waa qiraal. Wax ugu muhiimsan oo caddaynta ugu weyn waa qofka inuu qirto dembigu galay. Eedeysanaha koowaad wuxuu qiraal ku yahay inuu labada qofood dilay. Wuxuu qiraal ku yahay ama uu sheegay habeen isagoo dareeskiisii iyo qorigan loogu talagalay in la xareeyo uu soo qaatay, uu ku dilay. Goobta weliba uu wax ku dilaayo waa goobtii ciidanka ka shaqaynayay inuu ugu tagay. Wuxuu dilay askar ilaalada shacabka ah oo waxba aan galabsanin, dadkii la dacweynaya ama ninkaan u dhahaya haleega helay inuusan ahayn oo rag kale ay yihiin uu dilay. Eedeysanaha labaadna wuxuu sameeyey baroordiiq cidlo ah. Labadoodaba waa baxsad, goobtoodii ma joogin. Eedeysanaha koowaad wuxuu ka shaqayn jiray ama loogu talagalay inuu ka shaqeeyo ama colkiisa ay joogaan Sabiib iyo Caanoole. Eedeysanaha labaad Cabdiraxmaan Ibraahim Maadeyne wuxuu ka shaqaynayey oo ma ka soo goostay oo baxsad ka ahaa inuu ka shaqeeyo ama loogu talagalay Buulo Barde ay dhahay nin walba dunuubta uu galo uu sheegayaan. Maadaama markhaatiyaal 4 ilaa 4 gaaraya aan keennay oo kale ah, markhaatiga koowaad uu dhahay uu yahay nin security meesha ka shaqaynayey, labadoodana u helina, laakiin sida saxdana loo wareystay. Markhaatiga labaadna uu ahaay nin ganacsata ah oo goobta joogay iyo askartii markhaatiyaal si waafaqsan 184 oo xaqiiqda ay sheegeen si waadaxna u faahfaahiyeen, kitaabka jaamacana la marsiiyey inay dembi dunuubtan nimankan geysteen. Sidaas daraaddeed maxkamadda sharafta leh, aanu hadalka ku badanayn, waxaa maxkamadda eedeysanaha koowaad ka codsanaynaa, maadaama isagana qiraal ku yahay, laba qofna uu dilay, dadkan la dilayna ay cadaalad rabaan, sharcigana banaynayo, shareecadana sheegaysa, waxaan ka codsanaya in lagu xukumo, maadaama uu dil laba qofood dilay, in dil toogasho lagu xukumo, dilkaas oo ah uu geystay Cabdicasiis Cabdulaahi Saalax iyo marxuum Axmed Khaliif Xasan oo ah ka mid ahaa ilaalada shacabka. Goobtiina xataa markii iskuma dhiibin, sii dagaalamay inuu dad kale sii galaaftay Uu damacsanaay. Eedeysanaha labaadna, maadaama uu kiiskan dhan uu isaga mas-uul ka yahay, baroordiiq been uu sameeyey, ninkaana uu soo kaxaystay, uusa dacwoon karay, sharcigana uu fahansan yahay, dhibkan oo dhanna mas-uulna uu ka yahay, waxaa maxkamadda ka codsana qodobada aan ku soo eedeyno oo kale ah 231 iyo 200 320 iyo qodobka ay u gafeen qodobka shanaad iyo qodobka 28aad ee xeerka habka xakameynta hubka ah, in dhammaantood lagu xukumo. Maxkamaddana waa mahadsantahay.
Qareennada ayaa dhankooda ku dooday in muwaakiliintooda ay ahaayeen difaacu nafsi, waxaana maxkamadda ay ka codsadeen xaqa marxuumiinta la dilay in laga qaado hay-adaha ay ka tirsanaayeen.
Waxaan qareen u ahay dable xoogga Axmed Kerow Cabdiraxmaan. Mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga waxaa lagu soo eedeeyey aad oo ka soo bilaabatay booliiska kuna soo dhammaatay xafiiska xeer ilaalinta, maantana aan maxkamadda u taaganahay. Waxaa lagu soo eedeeyey aayadda 45aad Suuratulmaa'ida, wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafs. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey aayadda 178aad, 178aad, kutiba calaykum alqisaasu fi lqatl alxur, iyo qodobka 434 oo ah dil bareer ah, iyo 195 oo ah askari askari kala dili oo asan dil bareer ah. Maxaa 195 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sido bis waay, tiris maahan intaas. Marka mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda maanta aan taaganahay, muwakilkayga markii eedda loo jeediyey wuxuu ku jawaabay eeddiisa 104 iyo 103. Wuxuu yidhi dood sharciyaan qabaa. Doodii sharci oo loo sheegay oo sheegay waa akhriyey, waa sheegay, maxkamaddana way dhegaysatay, wayna diiwaan gelisay. Qiraalkii maxkamadda hore ay ugu qortani iyo doodiisii sharci wax weyn oo farqi u dhexeeya ma jirin, isku meel ay ahaayeen. Maxaa yeelay nin maxkamadda marhabaabiye maaha. Wixii qiraalkii garsoorka hore asu soo sheegay haddana maxkamaddii horteedaas ka sheegay. Mudanu guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeer ilaalinta eedaas kadib wuxuu keenay markhaatiyaal. Markhaatiga koowaad waxaa lagu magacaabay Maxamed Xuseen Maxamed. Waa waraysanay, goobta waan jooguu yidhi. Wuxuu caddeeyey in muwakilkayga weeraraas ahaay, laakiin hal labiskiisa waxa uu yidhi hal qoriyo wati, qorigaas boosh ma wadanin, nin qori wato oo nin kalaas hor socdo aana soo weeraray. Waxaa kusii xigay ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Deble u qoran, laakiin aniga askari mihin uu yidhi, laakiin xafiiska xeer ilaalinta Deble ay soo qoreen. Wuxuu yidhi nin laba nin oo socoto aad timid, xabadayni bilaabay, mid ka mid ah aniga horaa uu cararo yidhi, wax meesha ka dhacay warka mahay. Markhaatigii kaleo saddexaad waa dukaan lahaa, asigana wuxuu sheegay ninkii inuu ninkan soo hajuumay oo yimid, yidhi ninkan waayo ninka, ninkiina uu yidhi istaag, qori uu ku qabtay, meeshaasna ay ka dhacday dagaal iska dhac uu caddeeyey. Markhaatiga afaraad Gorod wuxuu sheegay waa ninkii meesha joogay, wuxuu sheegay in muwakilkayga labasnaayey, qori iyo booshna uu wat. Kii horena wuxuu yidhi qori kaligiisoo wati. Mudanu guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, markhaatiga oo cadaaladda horteeda saxda ka ah mar hadday iskhilaafaan oo nin walba war uu sheego, markhaatigiina uu yahay markhaatigii joogay goobta oo weli ciidankii NISA meesha ka shaqaynaya, laba qof oo meesha ka mid ah iyo raggii kale oo ganacsatada oo kulli macaamiil ay ka wada dhexayso, muwakilkayga maanta markhaati ma u noqon karaa number 1 horto. Markhaatigaas ma ahan markhaati la tixgeli karo oo si sax ah loo sheegi karo. Waxaa soo haray baaraha kiiska. Baaraha kiiska baaristii oo CID da ayuu ku gaabsaday. Wuxuu yidhi aniga awooddeyda waxay dhan tahay inaa asiga dembiilaha inaa baaro, ma waxay ahayd inaa baaritaan aan sameeyo. Muwakilkayga waa askari, Wuxuu leeyahay meel astaan loo raaco leeyahay, waddo loo marow leeyahay. Waddadii loo mara lahaayo waxay ahayd in asiga la waraysto, madaxdiisii la waco, la yidhaaho horta maanta askarigaana dembigaasaa u haysanaa, askarigaas xaggeed ku ogeedeen, muxuu yahay, intuu ka tirsan yahay, adakoo idin sheegtay ma idinka tirsan yahay? Horta nafteeda inay wareystaan ay ahayd heedaha baarista. Ma la waraysana, waxaa la yidhi naga dhaaf. Asigii marka wuxuu ii sheegay, aniga muwakalkiisaan ahay oo maanta qareen u ah oo maxkamadda u hortaagan, wuxuu ii sheegay inuu habeenkaas soo baxay, staff yahay, taliyihiisii uu yidhi waryaa kaale waa soconnaa, issoo diyaare. Dharkii wasaqaska ahay wuxuu yidhi taliye wax yar isii, waan ordaa xaafadan tagaa, dharkaa iska soo bedelaa, dharkaan wasaqdan waa soo dhigaa. Waa tii intii qiraalkiisa ku jirtay, haddeer doodiisa sharcina ku jirtay. Intaasuu ii sheegay asigoo u socdo gurigiisii oo dharkeena isku soo bedelo, hal saac jaanisna haysto, in waddada lagu qabtay, la yidhi istaag, qoriga dhig. Qoriga wuxuu yidhi ma dhigaayo, waana sax, maxaa yeelay qoriga damiinuu leeyahay, odi ama sarkaala damiinka ah, askariya ahay waayo oo mushaharu ku qaataa. Haddii qorigii meesha lagu reebto oo meesha uu ka tago, dembiiloo ku naqaa. Horta qorigii namber 1 waa la weydinaa asiga. Haddii la waayo hatee waxaa loo raacaa ninkii damiinka ka ahay. Marka qori dhig lagu dhigi karo maanta aan joogno maaha. Qorigaas waxaa lala waayi karaa Axmed ina naftiisa la waayo, ummaddii kaleeto damiinka aheed inay ku badbaadeen. Mudanu guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, maanta haddii aan la waraysanay ninkii muwakalkeyga ahaa ee askariga ahaa oo xaq ah, dadkii iska soo jeediyey, isku abtirsanayay, ciidamadii xoogga ahaa ee saraakiishii asi xukuntay aan la wicin, maanta meel aan lagu ogeynin la leeyahay, haddana baarasa waa dilaad geysatay, meesha inay wax ka dhaceen muwakalkeyga waa qirsan yahay. Qaabkay u dhaceen maxaa waaye? Marka waxa waaye ma ahan 434na ma aha, 444na 45na ma aha. Ninkaas muwakalkeyga ah qodobka 34aad xeerka ciqaabta Soomaaliya oo ah difaacu nafsi, oo naftiisau difaacayay waay. Meesha wax ka dhacay waa difaacu nafsi waay. Qodobka 34aad xeerka ciqaabta Soomaaliya difaacu nafsi sheegaa, isla xeerka ciidamada qalabka sida qodobkii 34aad asagana waa difaacu nafsi. Sababta ay ku tahayna waxaa caddaynaya, mudanu guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, askariga mar hadduu labesin yahay astaanuu leeyahay, waxaa xaq lou leeyahay adoo hubna oo la baxin, waxna aan weydiinin, tartiibina loo tago, layidhaha walaalow waa kaa shagsanahay, ismacna issheeg, tacriif samey, macluumaadkaada sheeg, in laga qoro, la yidhaaho magac meeshaasaa ka tirsanahay, nambarkaasoo leeyahay, talihay nambarkiisi waa kaasaa bes. Isla markaas labaad xaq u leedahay inaad fasaxdo oo taliyihii aad wacdo tiraa nin ninkaasay dembi u galay, huwa magaalada lasoo galay, waana la haystaa, dembigaasi ha la qaado. Ayadoo qofna ay dhiminin, dagaalna u dhicin ayaa la heli karay inaad si nidaam ah loo waraysto. Ma la waraysanine, waxaa lagu qaaday weerar, si asiga uu sheegay korkiisana ay ka muuqato xabadaha ay ku yaaliin dhaawac maanta asuu yahay. Waxaa ku soo koobaa hadalkayga, mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, dilka maanta loo haysto muwakalkayga asiga ma qabto, wuxuu qabtaa raggii weeraray, raggii hubka ka dhigaayay, maantana markhaati ku ah. Mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, eedaas dilka meesha ka dhacay iyo dhibaatada meesha ka dhacay, number 1 waxaa codsanaa horta in laga leexiyo muwakalkayga, lagu xukumo hay'adda amba wasaaradda amniga amba hay'addii meeshaas joogtay, ciidankii meeshaas joogtay oo muwakalkayna waxan aan ka qoran, su'aalna aan weydiinin, macluumaadna aan loo sheegan, oo bilaa macna si had asigaas sheegay xabadaha ku bilaabeen, asigana dhaawacaas yahay. Horta inaa dadkaas meesha ka dhintay iyo waxoodii inaa asiga lagu xukumo, asigina loo tixgeliyo difaacu nafsi inas ahay, difaacu nafsigaasna loo celiyo oo sharcigina as sheegayo. Maxkamadda sharafta leh intaasaa ka codsanayaa 119 iyadoo ah.
Maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa halkaa inaan ugu soo gudbiyo maxkamadda isdifaac kooban Oo ku dhisan sharci. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, isdifaaceena ugu weyn wuxuu noqonayaa kiiskan gebi ahaantiisba waa kiis oo ah in la qariyey runta. Waxay dhahaan "concealing the truth", run aa la qariyey, guddoomiye. Sida ay runta tahana difaaceenna ayaan rabaa inaan kusoo bandhigo. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, ugu horeyn raggaas ciidanka taliska ciidanka ka tirsan dhacdadii ay geysteen baaraha loo xil saaray ugu horeyn ma ogeysiin talisyadooda. Waa mid. Labo, sidoo kale lama sameynin wax la yidhaahdo joint investigation, baaris wada jirto. Haddii dhibkan oo ka dhici lahay taliska ciidanka, hal baare oo taliska ciidanka militariga ayaa samey lahay, laakiin dhacdadan waxay ka dhacday off the base of the military, waxay ka dhacday meel ka baxsan ciidanka. That's why marka oo xaq ugu lahaanayo baaraha in uu soo farageliyo, maadaama uu yahay civilian police, meesha ay wax ka dhaceenna ay tahay jurisdiction ama wilaayo ay booliska ka howlgalaan. Waxay ahayd marka sida sharcigaa waxay ahayd si run wada jirta loo gaaro, maxkamaddan ugu caddaatay, waxay ahayd in uu maro the process of investigation, hanaanka baarista dembiyada. Baarista dembiyada marna waxay noqotaa in single officer loo dhiibo, marna waxay noqotaa joint investigation in la sameeyo oo hay'ado kala duwan ay soo galaan hawshaan. Meeshaan dhiiga ayaa guddoomiye, laba qofoodoo qaaliyahaa dhimatay. Waxaa laga cararaa mas'uuliyadda saxdaa laga cararaa. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, halkaas waxaa uga baxayaa isdifaaceena 116 oo aan maxkamadda ugu bayaaninayno in kiiskan runta laga qariyey, xabaddana cidda bilowday la qarinaayo. Maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan 119, aanuu ku dheereyneynin hadalka, waxaan ka codsanayaa laba arrimood: in maxkamaddu kiiskan ay dib ugu celido laamihii soo baaray oo la sameeyo baaris wada jir ah, iyo haddii aan laga gaarin dadkaas xuquuqdooda maqan in maaragtay sidii saxda ah kiiskan loo dabagalo, guddoomiye, iyo in ninkaas eedeysanaha labaad Cabdiraxmaan aan u ahay qareenka, maadaama uuna ahayn aynan caddayn maxkamaddana caddayn muuqato loo soo bandhigin inuu maaragtay faldembigaas ku kaalmeeyey ninka kale. Waxaan ka codsaynaa maxkamadda sharafta leh in xurriyadda askarigaas labaad ee aan qareenka u ahay loo celiyo. Maxkamaddana way mahadsan tahay.
Maxkamadda maxaa ka dalbanaya?
Maxkamaddani waxaa ka dalbanaya in hurriyadda ay siiso.
Maxkamadda waa ka codsanaa inuu xorriyadda iyo goobtayda shaqo oo aniga hadda kusoo dhaawacmay oo dib igu elis.
Ugu dambeenna fadhigan gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.